Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilahi baa marka hore mahadle, Ilaah isku keenkeenay kulankan aynu maanta ugu kala wareejinayno guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, Sakariya Axmed Colaad, iyo Cabdiraxmaan Maryacas oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee dalka Germany. Kolley dee xisbi ahaan xisbigan imika dalkan ilaa iyo 2016kiiba uu la falgelayay dalka uu ka jiray uuna ka shaqaynayay. Baashan wuxuu ku imanayay kolba system oo kolba la dooranayay, haddana mid baa ka tegay, haddana mid baa imanayay, haddana mid baa dooranayay. Saas waa nolosha, waa iska nooca, waa bedel iyo ku bedel. Kolley guddoomiye Colaad intii uu soo shaqaynayay wuxuu soo qabtay waan uga mahad celinaynaa. Guddoomiye Mari Casan waanu ka sugaynaa inuu halkii ka sii qaado oo meel ka sii fogeeyo maanta halka uu taagan yahay. Kulli maanta waqti iska yar culus yahay, waqti uu adag yahay oo lagu jiro waqti corona, isku imaanshihii iyo isku socodkiiba uu adag yahay. Weliba socodii dambeeyay laga soo baxay waqti uu jiray qabow aad u fara badan dalka ka jiray oo isku socodkuba uu aad u adka. Haddana Ilahi baan waxaan dhaqanaa Ilahay isku keenay. Waxaa kaloo halkan kala hadlaya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada iyo waayeelka waa Jarmalka, in hanka la kordhiyo oo sidii xisbiga loo dardarin lahaa la isku dayo, oo weliba aan sidii hore si ka duwan oo aynu isla eegno, isla xisaabtano, ayna noqon doonto insha Allah wixii imika dambeeya inay noqoto wax documentary in aynu ka bedelno sidii hore ahayd, inaynu intaynu iska qaadno fideoyo ama kilibo deetna aynu warbaahintii la wadaagno, deetna bartaa laga tegi jiray in laga tago. Oo imika insha Allah guddoomiye Case wixii ka dambeeya aynu isaga kala wareegi doono documentary, maadaama anigu nahay goosdambeedka xisbiga oon taladii iyo farsamadii kaleba anigu aanu kala shaqayn doono. Wax alla wixii nooga baahan aanu la diyaarnahay insha Allah, isagoo dee u madax bannaan dee hogaamintiisii siyaasadeed isagoo u madax bannaan, laakiin kule anigu waxaan noqonaa goosdambeedka xisbiga, talun baanu ku leenahay iyo wixii kale uu nooga soo baahdo ee tala iyo tusaaleba. Taasi waa taa. Waxaa kaloo halkan kelmad ka odhanaya insha Allah dalka horta Ilaahay noo barakeeyo, ummaddeena Ilaahay noo wada barakeeyo, Ilaahay caafimaadka iyo nabadaaba Ilaahay u siyaadiyo. Kulley madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay kulley madaxweyne, ilaa imika waanu kugu kalsoonahay, weli kalsoonidii waanu kugu qabnaa intaad xilka hayso. Inta kuu hadhayna insha Allah waxaan doonayaa inaad wax fiican qabato oo halkan uu ka joogo meel kasi wanaagsan aad gaarsiiso. Waayo de qof maangaabun baa odhan kara maalin baa dee wax la qabtaa, maalin waxba lama qabto. Adduunka waxbaa la qorsheeyaa, 5 sano wax la qorsheeyaa, 10 sano wax la qorsheeyaa, 20 sano wax la qorsheeyaa, iyadoo aynu ognahay in dee waqtigu ay naftu baxaysa Allahu aclam ay tahay, oo aynu taa ognahay oo dad islaamaan aaminsannahay, laakiin inagu haddana ka faa'iidaysana waqtiga inayna sii baa wax la qorsheeyaa. Qorshayaashaada xukuumadduna ilaa imika si fiican bay wax u socdaan, inkastoo aanan ilaa imika arkayn han aad noo tilmaanto oodna leedahay halkan aynu ka dhaqaaqnay, halkaasaan ku soconnaa. Insaankuna wuxuu ku fiican yahay markuu ku yidhahdo halkaanaan maanta taagannahay, waxaan ku soconnaa 2030-ka halkaa waa meel baad ii tilmaantay, meeshaasaan hiigsanaya marka. Laakiin haddii maalinba halkii uun aan taagnaa un aad igala hadasho, dee bartii baan taagnaanaya. Sheekeer baa jirto, ninba waxaa la yidhi, ninba uu yara xanuunsanaya xagga maskaxdu ahaa, deetna wuxuu u tegey doctor. Deetna doctorkiiba wuxuu ku yidhi maanta waa ayaanma? Markaasuu waa sabti. Markaasuu shalayna maxay ahayd? Markaasuu yidhi sabti bay ahayd. Markaasuu berrina waa maxay? Markaasuu waa sabti. Markaasuu doctorku yidhi sidee u noqotay dee shalayna sabti, maantana sabti, berrina sabti? Markaasuu yidhi haddii cadceeddii soo baxday aanay waxba iga bedeleen, anigu way sabtoon, shalay sabti bay ahayd, dee cadceed ba isbedeshay, anigu ismaan bedelin. Kolka insaanku inuu isbedelo oo uu sameeyo taqyiir xagga siyaasiga, xagga ra'yiga, xagga waxqabadka waa muhiim mar kastaba. Kolka taas waa iga tala uun in madaxweynuhu uu hanka iyo siyaasaddiisa hogaamiyeed halka maanta dalka uu joogay halkuu koodo inuu inoo tilmaamo, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga wadooyinka, hadday noqoto xagga waxbarashada oo aynu aad ugu baahanay xagga waxbarashada lasoo kaabo. Waayo dal burbure waa la dhisaa, laakiin dad burbure lama dhiso. Inaguna waxaan moodaa inaynu xagga aqoonta ka burbursannahay. Kolkaa jiilkeena imika jooga waa inaynu helno macallimiin wanaagsan si ay noogu soo baxaan dad wanaagsan oo wax inoo dhisi kara. Kolkaa taasina waa iga tala uun. Ilahay waxaan uga rajeynayaa guddoomiye cusub inuu Ilaahay saacido, ra'yigiisa iyo aragtidiisana Ilaahay uu ka rumeeyo, meel fiican uu gaarsiiyo. Maalinta halkan uu ka taagna ka wada hadalna maalin ka wanaagsan insha Allah inuu iskugu nimaadno, ka wada hadalno, ka tashano. Arrinkaa kale documentarygana xisbigu wuxuu yeelan doonaa insha Allah systemkii system ka duwan oo documentarygana oo webkiisii iyo wixiisiba yihiin wax secret ah oo aan dibadda u bixin.
Oo imika maadaama imika aynu ku jirno teknolojiyad casriga, wax kastaba la adkeeyey, sirta xisbiguna waa inay adkaato oo ay kan sidii hore ka adkaato, documentary oo lala kala wareega uu noqdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.